Maaliyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta ka hadlay wiish cusub ay soo iibsatay dekeda magaalada Berbera, kaasoo noqonaya bedelka wiish hore ugu gubtay gudaha dekeda magaalada Berbera sanadkii hore. Sidoo kalena waxa uu maarayuhu ka hadlay tababar ay siinayeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala dekeda magaalada Berbera, kaasoo noqonaya dhinaca badbaadada badda. Maarayaha oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisiina ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekadda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qoladii insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaalaya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insure garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimid dekada Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla idhaa. Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu samaynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekada guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladii waxa weeye shahaado la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3da habeennimo, 4ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan. Runtii in la tayeeyo shaqada oo shaqaalaha la tayeeyaa waa siyaasadda guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka farxad dheeraada ii tahay, waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shaqaalaha. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allah wax soo saar aada u wanaagsan inay yeeshaan, maadaama aanu joogno dhuntii Somaliland wax u soo mariyeen. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Maxamuud Aw Aadan iyo sidoo kale Kabtan Siciid Cabdilaahi Barkhad oo ka mida macalimiintii iyagu siinaysay tababarkaasi shaqaalaha ka howlgala dekeda magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, isla markaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority. Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsaneed laisu badbaadin lahaa. Dabaashan waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanayo, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leeyahay run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid, oo isagoo juhdi badan ku bixiyey in ardaydu ama shaqaaluhu ay wax bartaan oo human resource inuu geliyo, si markaa ay u soo baxaan product wanaagsan oo markaa shaqada dekeddana si fiican u qaban kara, isla markaana mustaqbalka Somaliland wax ka bedeli kara.
Ardaydii ka socotay faraca badda SPA oo maarayuhu juhda badan kusoo badayay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010, oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa.
Kii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yani si ay standardka aan usoo gaarsiino dadkan ayaan doonaynaa. Marka koorsooyinkii maarata waad arkaysa maanta, survival craft baa la yidhaahdaa ama badbaadada professional, dadka isku badbaadin lahaayeen ama badda ay ku dhexi lahaayeen inta ay ka soo gaadhayso kaalmo. Markabkoodii baa qarqoomay, life raft wax la yidhahdo ku boodeen, life badday ku qaateen, si markii intii la soo gaadhi lahaa, si inay muddada meesha ay ku sugi lahaayeen, ay groupsku noqon lahaayeen. Maanta markhaati baanu ka nahay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.